Banaanka ay kubaddaasi iska marsiiyeen. Laacibka lambarka 11aad ayaa gool u dhaliyey waaxda Jenaraal Daawud. Laacibka lambarka 11aad Awees ayaa goola siiyey waaxda Jenaraal Daawud kowda ayaa qaladkaasi laga dhigay. Laacibka lambarka 10aad oo laacibka lambarka lixaad ah ayaa u soo barbareeyey waaxda 1da May. Sheekadu waa gool iyo gool, 1-1 ayuu ka dhigay laacibka lambarka lixaad. Boqol ayaa u barbareeyey ciyaarta laacibka lambarka lixaad ah waaxda 1da May. Sheekadu halkan waa gool iyo gool. Rajo Sports ayaa nagala socotaan saaxiibayaal tartanka Rajo Ramadan Cup way ka qayb galayaan waxay ay ka kooban tahay degmada Xamarja, waxayna ciyaarta idinkaga imaanaysaa. Birta ayuu garaay laacibka lambarka toddobaad, isku day goolkii labaad ay ku dhalin kareen. Awees waa laga soo saaray kubaddaasi. Sheekada halkan saaxiibayaal weli waa gool iyo gool oo laisku mari layahay labada dhinac. Awees half-time, qaybta hore gool iyo gool ayaa lagu kala nasanayaa saaxiibayaal. Waxyaha Jenaraal Daawud iyo waaxda 1da May. Qaybta labaad ayaa dib loo ambaqaadaya saaxiibayaal. Sheekadan waa gool iyo gool, isku soo noqod wanaagsan. Waaxda 1da May anta Axmed Gurey oo ay soo difaaceen. Awees Boqol ayaa haya laacibka lambarka sideedaad, gool ah! Laacibka lambarka sideedaad waaxda 1da May ayaa goolkii labaad siiyey. Sheekadan waa 2 gool iyo gool. Khaalid ayaa goolka labaad siiyey waaxda 1da May. Sheekadu halkan saaxiib yaal waa 2 gool iyo gool. Khaalid, Khaalid, gool! Khaalid ayaa dhaliyey goolkii saddexaad ee kulanka, waana goolkiisii labaad. Sheekadu waa 3 gool iyo gool. Waaxda 1da May ayaa hoggaanka kulanka dheereeyeen, 3 gool iyo gool ayaan lagu hogaaminaya waaxda Jenaraal Daawud. Laacibka lambarka sagaalaad ciyaarta bedel ku soo galay ayaa fursad weyn ka dhumiyey goolka afaraad ay ku dhalin kareen waaxda 1da May. 3 gool oo deena ayaa ku maqan. Sheekaduna waa 4 gool iyo gool. Khaalid, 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 Khaalid ayaa goolkii shanaad siiyey, hat-trick ayuuna dhammaystiray. Saddex ley ayuu kulankan dhaliyey laacibka lambarka sideedaad ee Khaalid. Sheekadu waa 5 gool iyo gool. Khaalid ayaa saddex ka mid ah siiyey. Gool kulaad ayaa loo dhigay kadib markii Liibaan lagu arqaladeeyey gudaha xerada 18-ka. Awees ayaana tuuray laacibka lambarka 11aad. Awees waa uu dhaliyey Awees. Awees. Guud ahaana ciyaarta waa soo idlaatay saaxiibayaal, 5 gool iyo 2 goolna waxaa guusha ay ku raacday waaxda 1da May. Tabintii ciyaartan inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Aabbaadii Rajo Sports leh sidaa iyo nabadgelyo.